Habeen wanaagsan, waa 23-ka Maaraj 2025. Qodobada caawa barnaamij wareedkeena ku jirana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idin warin doonaa khasaare lixaad leh oo la wariyey kadib markii Al-Shabaab la gaarsiiyey jab xoogan. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa diyaaradda Bayraktar iyo Etoobiya oo dhinaca hawada iska taageeraya oo mar kale caawa lagu arkay iyaga oo dul heehaabaya bartamaha magaalada Jilib. Haddaba maxaa ka socday Jilib caawa? Iyo wararka Soomaalida ka baxsana, xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa kadib weeraro abaabulan oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaynu diiradda saari doonaaye soo dhawaada. Waagaagaynu ku bilownay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Macawiisley oo iskaashanaya ayaa waxaa guluf dagaal oo xoogan lagu qaaday ciidamo ka tirsan, waa koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa qeybo badan oo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa la warinayaa in saddexdii saacee lasoo dhaafay uu dagaalka xoogiisa ka dhacay. In ka badan 300 oo ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in la riixay, iyadoo khasaare lixaadle la gaarsiiyey xilli howlgalka taageerada hawada ee Etoobiya ay fuliyeen taageeradooda dhinaca hawada ah. Duqeymaha sidoo kale waxaa qayb ka ahaa diyaaradda Bayraktar Akinci oo ay Turkigu dhowaan ugu deeqeen Soomaaliya. Diyaaraddaasi ayaa bartilmaameysatay difaacyo iyo goobo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala bartamaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waa istaraatiijiyadda gobolka ugu muhiimsan ee dagaalka laga hagayo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasi oo uu ka abaabulayay dagaalka. Dagaalka ayaa la sheegay in si toosa loogu ciribtirayo kooxdan oo ragaadisay guud ahaan arrimaha kaabayaasha horumarka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshaysay inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Dhowaan guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxay shaaciyeen doorashooyinka la xiriira golaha deegaanka, iyada oo sidoo kalena guddigu uu soo bandhigay agabka loogu talagalay sanaadiiqda codbixinta iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen kooxda farsamada ee ka shaqeynaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si rasmi u sheegay inay ka go-an tahay in dalka uu ka qabto doorashooyinkan, iyadoo laga gudbayo nidaamkii tooska ahaa ee loo dooranayay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda. Wuxuuna sheegay in si daah furan loo dooranayo cidda matalaysa Soomaali weyn. Degmada Jilibna waxaa la warinaya caawa in dhaqdhaqaaqyo dhinaca hawada ah ay ka jiraan. Saaxiibada Soomaaliya taageeraya ee dhinaca hawada ah ayaa la sheegay inay bartilmaameysaneen goobo iyo istaraatiijiyad muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxdan Al-Shabaab. Jilib oo ahayd meesha ugu muhiimsan ama xudunta ugu muhiimsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin ayaa saddexdii habeenee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo ba'an oo loo geystay goobo iyo cisbitaallo muhiim ah oo ay kooxdan ku adeeganayeen. Diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa Turkiga oo iska habaya ayaa dhinaca hawada ka bartilmaameysaday Al-Shabaab, gaar ahaan bartamaha magaalada Jilib. Khasaare lixaad leh ayaa la wariyey in maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay dowladda Soomaaliya shaacisay wasaaradda gaashaandhigga iyo raadiyaha dowladda. Waxaa la sheegay in howlgalkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana goob kasta iyo fariisin kasta oo ay kooxdan ku xoogan yihiin laga fulin doono weerarada dhinaca hawada ah. Turkiga ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ugu deeqay Bayraktar Akinci oo ah noocii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay helayso, waana diyaaradii ugu muhiimsaneed oo ay Turkigu ugu deeqeen dalal ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Ukraine, kuwaasoo ka caabiyey dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. Diyaaradan Bayraktar Akinci waa diyaaradii soo sheegtay meydka madaxweynihii hore ee Iiraan, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed iyadoo oo ku dhacay kaymo. Waxaana diyaaradan ay duubtay muuqaalkii ugu dambeeyey ee la xiriiray helitaanka madaxweynaha ee dalkaasi ee geeriyooday, Ibraahim Ra'iisi. Ugu dambeyntiina xaaladda Itoobiya ayaa kasii daraysay, iyada oo weeraro kala duwan ay ka dhaceen gudaha dalkaasi. Xiisad colaadeed oo ka taagan Itoobiya ayaa kasii daraysa kadib markii jabhadda Fano ay weeraro qorshaysan ku qaadeen ciidamada qaranka Itoobiya. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Fano ayaa sheegtay in guulo la taaban karo ay ka gaareen weerar ay ku qaadeen ciidamada qaranka Itoobiya, taasoo sii xoojisay xiisadda colaadeed ee dalka ka taagan. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa dhankooda xaqiijiyey in ay iskoorimaadyo culus ay ka dhaceen ugu yaraan lix aag oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo lagu dilay in ka badan 300 oo dagaalyaano oo ka tirsan jabhaddan Fano. Marka loo eego jabhaddan Fano, waa koox ka mid a dagaalyahanada ugu awooda badan ee hadda colaada ku haya ama dagaalka ku haya dalka Itoobiya.
Ciidamada Itoobiya ayaa eedeyn culus u jeediyey sareeyo guuta Mak Haile oo ka mid ahaa taliyayaasha ugu caansan ciidamada Tigrey, iyada oo ay ku eedeysay inuu gacan ka geystay abaabulka iyo gulufyada maleeshiyaadka Fano ee gobolka Amxaarada. Waa markii ugu horeysay oo saraakiil sare oo ka tirsan Tigrey ay si toos ah loogu eedeeyo inay ku lug leeyihiin colaadda Amxaarada iyo sidoo kale guud ahaan dagaalka ka qarxay ee dalka Itoobiya. Generaalkan oo warbaahinta la hadlaya si adag u beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in ciidanka Tigrey uusan wax xiriira la lahayn. Dhowaan xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa koox ka tirsan xisbiga siyaasadeed ee Tigrey ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay Eritrea. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaruhu wuxuu horaantii toddobaadkan meesha ka saaray suurtagalnimada dagaal u dhexeeya dowladdiisa iyo Eritrea. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda Itoobiya iyo khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda Amxaarada. Walaaca laga qabo dagaal labaad oo dhex mara Tigrey iyo Itoobiya ayaa la sheegay in hadda laga baaqsan karo, xilli xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka shaqeynayo in xiisada la dejiyo iyadoo loo eegayo xagga xuquuqda aadanaha. Gobolka Tigrey oo mar xudun u ahaa dagaal sokeeye ayaa lagu qiyaasaa in uu galaaftay nolosha nus milyan qof, taas oo weli wajahaya xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Inkastoo heshiis nabadeed laga gaaray dabayaaqadii 2022-kii, haddana khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay maamulka kumeel gaarka ah iyo mucaaradka TPLF, taas oo sababtay in koox hubaysan ay la wareegto xafiiska duqa magaalada Mekelle. Xiisadan ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea oo uga sii daraysa khilaafka Tigrey ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in dib loogu laabto dagaal hor leh oo sokeeye. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeynayna macluumaad wararkii caalamka iyo barnaamij wareedka aad kala socoteen YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo.